Gabadha aanu isla imaanay 3 bilood gudahood ayay nafta isdhaafisay, iyadaa isdishay oo isdadashay. Nolosha bilowga way adag tahay, waxay u baahan tahay adkaysin. Marka u horeysa qaybo badan baan insha Allah inay ka sheekeyn doonaa oo ku dhiirigelin doonaa, laakiin qaybtan oo qofku inuu nafta isdhaafiyo keenaysa waa wax caadi ah oo wadankan ka jira. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago waxyaabaha kalifa ama waxyaabaha sababa. Daqiiqad kasta oo ka mida wadankan, every minute kasta, qof baa dhinta isdeldelay, qof baa dhinta kiniini cunay oo nafta isdhaafshay, overdose isku sameeyey, qof baa dhinta isagu isku talagalay inuu dhinto. Way dhacdaa maalin walba. Waxay u badan tahay dadka gaalada ah, dadka nativeka wadanka ku dhashay oo wadanka iska leh ayay u badan tahay. Muslimiinta way dhacdaa inay sameeyaan, mana badna. Maxaa keena marka? Way dhacaysaa, ma dhacayso hadhiinina, laakiin waxaa keena qofkii oo wadanka ku cusub oo dhalinyaro ah oo waxba isaga haysan oo guri haysan oo shaqo haysan, oo dadka qaar waxay ka xishoodaan inay dhahaan "Walaal, shaqo ma haysto, guri ma haysto, lacag ma haysto, hala caawiyo." Dadka qaar way ka xishoodaan. Dadka qaarna inta qof u tagaan dhowr qof shaqa la'aana ay hayso, guriga iskama bixin karo, ma qadayn karo, hala kaalmeeyo. Dadka xishoonayaa jira. Qofkaas marka waxaa saaran pressure kale, isagoo dhibaatada haysato, pressure kale waxaa saaran familkiisii inay soo push garaynayaan, wax noo soo diro, culays saarayaan, inuu xaas ka soo kacay ama ninkeedii ama naagtan ninka naagtiisii oo kale intay soo kacdo pressure saaro, waalidiinta inay ilmihii pressure saaraan, walaalihii inay pressure ku saaraan, qof walba inuu pressure ku saaro. Waa dhoofta, Kanadaa tagta, xaggaa tagta. Dadka pressure noocaasa ayaa la saaraa. Horta number one, pressurekaas laga ilaaliyo dadku markay cusub yihiin ay imaadaan. Kuwa yimidna waxaan leeyahay pressureka iska ilaaliya, waxay Afrika uga soo tagteen iska ilaawa. Adigu horta marka naftaada ka fikir. Qofka markuu tiisa daryeelo ayuu mid kale ku dari karaa. Horta adigu iska fikir. Kow, waxaa kaloo dhacaya qofka markuu cusub yahay ee wadanka yimaado oo meel cusub u yimaado oo nolosha ku cusub tahay, isbedel badan baa ku dhacaya fikir ahaan. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu high expectationkiisu aada u badnaa, waxyaaba badan oo maskaxda uga jirtay. Wixii markuu waayo qofku isla hadlayaa, marka hurdo la'aan baa ku dhacaysa, wuu isla hadlayaa, culays badan baa saarmaya, isagii baa halkan ka maaragtay ka dhibaataysan oo nolol haysan, xagga waa laga soo push garaynayaa. Qofku markuu cusub yahay isku hadalkaasaa ku dhacaya. Taas waa taa. Tan labaad, haddii aadan shaqo haysan oo waddan ku cusub tahay oo aadan guri kara iska bixin karin oo aadan qadayn karin oo aadan nolol haysan, ceeb maaha inaad dadka u sheegtid oo dhahdid "Aniga ma haysto." Shaqaa lagula raadin, laga yaaba in lagu kaalmeeyo waxyaaba badan, waxba adiga aadan garanayn baa laga yaaba in laguu sheego, qaabka wax ku heli lahayd baa laga yaaba in laguu sheego. Dadka wadanka marka imaada qaybo badan, siyaabo badan bay ku yimaadaan, siyaabo badan ay ku yimaadaan. Dad waa dad la keenay oo dadkoodii kasoo horreeya oo la dejiyo oo meel la geeyo. Dadkaasoo kale dhib ma arkaan, waayo dadkoodii baa kasoo horreeya. Dadna waa dad iyagu soo gata oo lacagtooda Kanada ku imaaday. Qofkii wax kasoo gadatay dee waxba iskuma tihin, walaalkaa maaha, in adeerkaana maaha. Lacag baad wax kuga gadatay, Kanadaa imaatay, waa in adigu isdabartid oo lacagtaada wadanka la timaadid oo isdejisid. Int marka u horeysa guri karaysan kartid, nolol samaysan kartid, meel horta degi kardhid. Kow waa haddaa adigu Kanada iskeentay oo adigu soo gadatay sponsorka. Qaybta saddexaadna waa qeyb fiisooyin kusoo gasho wadanka dhexdiisa iska dhiibtay. Kuwaas marka qaxooti weeyaba, wadanka qaxootinibay ku joogaanba, laga yaaba inay dowladda gargaar ka helaan oo iyaga loo garaabo. Laakiin adiga markaad group 5 ku timaadid, qofkii ku keenaya mas-uulkaa ah waa inuu shaqo ku raadsho, waa inuu ku dejiyo, waa inuu wax walba ku siiyo, waa inuu basraacaga ku siiyo, cuntadaada ku siiyo, wax kasta. Dowladdu saas ayay u qorshaysay. Haddaa adigu soo gadatay, kusoo xisaabta wadanka markaa imaanaysid inaa isdabartid. Marka wadanka aad timaadid, marka Alla ka cabsigaagu aad ha u badnaado, fajignow. War Ilaahay ka cabsada, salaadiina ilaalsada, Ilaahay isku xira, Ilaahay barya, dadka la hadla. Ceeb maa inaad dadka u sheegtid oo dhahda "Aniga shaqaan rabaa, anigu shaqa ma haysto, aniga shaqa raadisaanahay." Dadka kaloo shaqeeya la saaxiib oo shaqa ma haysta dheh. Dadka tag goobaha shaqada laga raadsada, tag iskuullada, iska soo qora. Fiiri, iskuullada luuqada laga barto waxaa laga helaa informationada shaqada sida loo helo, skillka u baahan tahay, waxyaabaha u baahan tahay. Goobo shaqa employment baa ka furan, meelaha dadka shaqa raadiska ka furan, goobaha iskuullada taga. Iskuul ma rabo, anigu shaqaa rabaa ha dhihin. Iskuulkaas sii wadan haddaa rabtid, laakiin tag oo qeyb information saa u heshid. Depressionku waa wax jira, hala iska ilaaliya. Qeybta labaad, depressionka waxaa keliya la iska ilaaliya Alla ka cabsi, Qur-aankaaga akhriso, salaadaada tuko, dadka la hadal, pressure badan ha isa saarin. Ogow wax walba in ay maanta beri ka fiicnaanayso.